Madaxweynaha FIFA Infantino ugu dambeyntii wuxuu leeyahay arrinta Cumar Carte xal ayaa loo raadin doonaa ee isdejiya. Waa markii ugu horeysay ee madaxweynaha xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA uu arrintan ka hadlo. Si waadax ah ayuu sidoo kale uga hadlay arrinta Cumar Carte iyo arrimo kale, laakiin arrinta Cumar Carte oo baraha bulshada qabsatay xitaa World Cupka waa ka saameyn badayaa la leeyahay. Infantino oo ah madaxweynaha xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA wuxuu leeyahay: "Waan maqlay arrinta Cumar Carte, waxaan isku daynay inaan xalino, laakiin waa ku guuldareysanay. Hadda waxaan raadinaynaa xal kama dambeys ah. Isdejiya dadka baraha bulshada iyo sidoo kale dadka yacni falanqeynta ku sameynayo arrintaani." Marka su-aalaha la isweydiinaya waxay tahay: ma wuxuu ula jeedaa in arrintaani xal waaraha laga gaari doono, Cumar Carte World Cupka uu ka qeyb geli doono? Su-aashu waa maya, laakiin si uun ayaa loo xalin doonaa, inkastoo Mareykanka daftirkiisa uu war soo saaray uu ku sheegay in Cumar Carte arrimo markaas sidoo kale yacni argagixisa ay ku haystaan oo ah dadka qaar ay ku tilmaameen in lagu doonayo in arrintaa lagu damiyo. Cumar Cabdiqaadir Cartan soo dhoweyn cajiiba ayaa loogu sameeyey garoonka Istaadiga Muqdisho ee tuulada ciyaaraha. Dunida oo dhan garab istaag ayuu ka helay. Xitaa waxaa leeyahay waxaa macquula sanadkani in lagu casuumo abaalmarinta FIFA Ballon d'Or oo halkaas sidoo kale yacni lagu guddoonsiiyo abaalmarino markaas sidoo kale kala duwan. Garsooraha heerka caalamiga ah, garsooraha ugu fiican ee Africa, Cumar Carte, calanka Soomaaliyana sidoo kale difaacay. Mar kale wuxuu ku celiyey in calanka Soomaaliya uu difaaci doono, sidoo kale aysan jiri doonin niyad jab uu arrintan ka muujiyey. Dadka qaar waxay taagan yihiinba in World Cupka Cumar Carte xitaa haddii dhammaan kulamadii World Cupka loo dhiibi lahaa, saameynta hadda uu leeyahay ma lahaa lahayn. Marka waxaa lalahay hadduu Ilaahay albaabkaasoo xora, albaab kale ayuu sidoo kale kuu furaa. Marka madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee adduunka hadalkan wuxuu ula jeedaa xalaa u raadineynaa, ma ahan in World Cupka Cumar Carte uu ku laaban doono. Sanadkan waa uu sheegay, sanadka soo aadanle ka qaybgeli doonaa. Ciyaaryahan muhiima ayay kooxda kubadda cagta ee City ay kasoo qaadanayaan kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest, waana ciyaaryahanka lagu magacaabo Elliot Henderson. Ciyaaryahankani wuxuu ka mid ah ciyaartooyda ugu fiicanaa, bandhig fiican ka sameeyey horyaalka Premier Leaguea. Khadka dhex ayuu ka ciyaaraa, kooxda Nottingham Forest ayuu ka tirsan yahay. City waxay ka gudbiyeen dalabkii koowaad. Nottingham Forestna waxaa laleeyahay ciyaaryahankani waxay doonayaan inay iska iibiyaan oo aysan ku dhegin, maadaama ay lacag badan markaas sidoo kale ay ku heli karaan. Ciyaaryahankan Henderson lagu magacaabo hadda waxaa laleeyahay dalabkii 606 milyan ayay ka gudbiyeen kooxda kubadda cagta ee City, laakiin kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest waxaa leeyahay waxay doonayaan in ay 120 milyan ciyaaryahankan ay ku fasaxaan. City waxaa laleeyahay yarkan Elliot Henderson hadday helaan oo qadka dhexe asaga iyo Rodri markaas sidoo kale lagu soo bilaabo, City waxaa laleeyahay koox qadkeeda dhexe jebin kara male. Henderson kan khatar waaye, asagoo Nottingham Forest joogo ayuu kooxaha waaweyn qadka dhexe markaas sidoo kale ciyaartooydooda fashiliyey, kala baxay. Ciyaaryahan raacashadiisa aada u fiican tahay, baasiskiisa sidoo kale dhalinuu leeyahay, derbadiisana asagoo da-yar ah ayay sidoo kale toosan tahay. Marka Nottingham Forest waxay og tahay kana war heysaa dalabka kooxda kubadda cagta City ay kasoo gudbiyeen laacibka Elliot Henderson lagu magacaabo. Weliba City keliya ma ahan, kooxa oo ay Liverpool qayb ka tahay ayaa ciyaaryahankan doonayaan, laakiin lacagiisa ayaa waali ah ciyaaryahankan da-yar ee Nottingham Forest ka tirsan. Nottingham Forest waxay taagan yihiin ciyaaryahankan waa fasaxeynaa, City ogaada, laakiin lacagta 120 milyan haddaa bixisiin, Henderson idinka ayaa iskale. Enzo Maresca wuxuu doonayaa yarkan cajiibka ahaa oo xitaa horey macalinka lagu magacaabo Pep Guardiola oo hadda ka fariistay kubadda cagta inuu ciyaaryahankan calaameystay oo khadka dhex markaas sidoo kale qorshihiisa uu ahaa xilliyeedka cusub ee horyaalka Premier Leaguea. Sidoo kale waxaa macquula kooxda kubadda cagta ee Manchester City wax ka yar 120 milyan inay ku helaan, 110 milyan ama 115 milyan, laakiin wax ka hooseyso Nottingham Forest waxay taagan yihiin ma aqbali doono inaan ku iibsano laacibka lagu magacaabo Elliot Henderson oo ah ciyaaryahan cajiib ah, weliba da-yar waay ninkan, ciyaartooyda ugu fiicanaa ee khadka dhexe ee Premier Leaguea ayuu sidoo kale qayb ka yahay. Haddee yarkan City ay helaan, City waxaa laleeyahay Maresca Hubkii ugu weynaa ayuu Premier League usoo qaadanaya. Rashford Instagramkiisa wuxuu ka tirtiray calaamadda Barcelona iyo magaca Barcelona. Marka Rashford waxaa leeyahay waa kaniya jabay, maadaama kooxda kubadda cagta Barcelona asaga uu ku adkeysanaya inuu sii joogo. Waxaa loo soo bandhigay 30 milyan inay Barcelona ciyaaryahankan ay ku heli karaan. Taa bedelkeeda waxay doorteen ciyaaryahanka lagu magacaabo Antonio Gordon oo ay ka keeneen kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Rashford waa uu diiday inuu xitaa kusoo laabto kooxda kubadda cagta ee Red Devilska. Wuxuu sidoo kale leeyahay halkan ayaan rabaa, Barcelona ayaa fahmay, Barcelona ayaana wax kasta yacni ku sameyn karaa, Barcelona ayaa ah kooxdayda, maraba United-ka ayuu leeyahay. Laakiin sheekada ugu yaabka badan waxay tahay Instagramkiisa hadda waxaa leeyahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Rashford guud ahaan wuxuu ka tirtiray magacii iyo calaamadda kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka Rashford wuxuu arkay in Barcelona ciyaaryahankan aysan celin doonin, aysan u baahnayn inay sii ceshato. Hansi Flick oo ah macalinka kooxda wuxuu aada u jeclaa Rashford inuu kooxda sii joogo. Haddina marka la fiiriyo Rashford kooxda qaabka uu yacni faragal la-aanta uu u sameeyey iyo natiijooyinka qaar uu luminayo, waxay taagan yihiin Rashford kooxdan kuma habboona, dib ayaan ugu celinaynaa kooxda kubadda cagta ee Red Devilsku. Isaga hadda waxaa leeyahay niyadjab aada u weyna ka muuqdo. Michael Carrick oo hadda United-ka loo dhiibay, Rashford wuxuu rabaa isaga naftirkiisa inuu ku dagaalamo horyaalka Premier League oo uu ka dhigto ciyaartooyda ugu muhiimsan, halka Rashford bandhigii cajiibka uu ka sameeyey kooxda Barcelonana sidoo kale wuxuu taagan yahay halkan ayaan fahansanahay, halkan ayaa gurigeyga ah. Laakiin Barcelona ayay wax walba ku xiran yihiin. 30 milyan keliya ayay Barcelona United-ka ay u diri lahayd si ciyaaryahankan si toosa ay u qaataan. Laakiin qiimeyn iyo isku laabasho Barcelona ay sameeyeen, Rashford waa ka deeriyeen oo wuxuu taagan yahay ciyaaryahankan ma heesa karno, banoonigiisa Barcelona kuma soo baxayo. Inkastoo assistiyaal iyo goolal badan xilli ciyaareedkan Barcelona uu dheliyey, haddana waxaa laleeyahay inta goolal uu yacni dhammaystiray wax ka badan 50 gool ayuu xilli ciyaareedkan dhalin lahaa haddii uu fursadahaasi uu dhalin lahay caawintaasi. Marka Rashford Instagramkiisa hadda waxaa laleeyahay magaca Barca iyo sidoo kale calaamadda kooxda kubadda cagta ee Catalanka ayuu ka masaxay oo ka tirtiray. Tani waxay muujinaysaa marka ninkan inuu ku laaban doono horyaalka Premier League iyo kooxda kubadda cagta ee Red Devilsku.